Raxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan ciddii maalintaha, waxaa leeyahay habeen wanaagsan ciddii habeen oo taan habeen ii tahay, ma garanaysaa? Waxaa rabaa beri aan dhan waa mashquulsanaa maan waxyaala badan aan raba inaan ka hadlo. Maanta meeshaan waxaa uga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koobaad oo ah Mrs Wall oo tagtay Hargeyso markii labaad oo laga xiray. Okay, horta Mrs Wall maxay ku qaldan tahay? Heer Hargeysana maxay ku qaldan yihiin? Mrs Wall horta waxay ku qaldan tahay, mar way tagtay, waa ogeen, isla sanadkan gudihiisana eeda umalaynaya ee Hargeysa ka degtay, iyadoo mataqaanaa oo umaleysay inay socoto America ama Norway, ay surwaal ay xiratay. Ma ogaba Soomaaliya qeyb kamida inay tegaysay, caasimada labaad ee Soomaaliya, Hargeysa. Inkasta dadka ka xanaaga waa xanaagi kartiin, adinka idintaala heer Hargeysa. Aniga fikrad ahaanteeda waxaan aaminsana iyo waxayba tahayba way tahay caasimada labaad oo Soomaaliya waa Hargeyso, waa Soomaaliya qayb kamida. Ciddaan ogeyn ha ogaato hadda, waa Soomaaliya qayb kamida Hargeyso. Okay, Mrs Wall lagama ogolo dadka reer Somaliland inay go-aan ay rabaan heer Hargeyso inay mataqaanaa wadana gooniyo gooni u taagan inay naqdaan. Anugu waxaan leeyahay inay go-aan inay go- munaasab miya iyo munaasab maa ka hadlayna. Maanta waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa Mrs Wall. Mrs Wall waxaan ku leeyahay, abaya, Hargeysa mar baa tagtay, waa lagu xiray, waa lagu soo celiyey. Idhagayso, labada marba wiil baad u socotay, labada marba wiil baad u socotay. Horta mid baa kuu sheegaya ina adeeray, naag lajamada oo heer Muqdishoa oo laandheera oo naag Hawiyaha tahay, sababtaa aniga dhulka aa iskugu jiijiidaysa ani ma garanayo. Midaada kaleetana ninka laangaabaa jooyaa heer Hargeysa xaa ka doontay? Nin aama ku difaaci karin oo xabadda kugu soo socota aan iskaga kaa dhigi karin, maxaa kuu geeyay in adeer dasbiraadnimada aad la ordayso? Maxay tahay laba mar nin inaa u tagtidna? Sababta gabadhaa quruxda badan ahaa tahay laba mar inaad nin u tagtid magaalo wax kugu khasbi kara ma garanayo. Asiga mar haddaa u tagtay, mar labaadkan uu ku imaaday ahayd. Marka magaaladiisa aa u tagtan waa nin ku difaaci waaye, mar labaad waxaa ka doonay sawiraan see ula soo geli kartaa in adeer nin ina xabsi lagu geliyey kaa soo saari waaye? Dee anigu waxaan dhihi karaa waa nin laangaab ah. Aniga waxaan aaminsanaa nin Isaaqa ama nin Dhulbahantaa hadduu yahay, labadaa inuuna ahayn baaba aaminsanaha aniga. Labadaa hadduu ahaa lahaa, wallaahi naagtiis inayna jeel jiifateen. So ani waxaan umaleynaa qabiilada yaryarka ahoo dee Hargeysa dega waaye oon awoodda saas u buuran aana lahayn. Run hala sheego, maanta anigoo nin Isaaq la sheekaysto amba anigoo nin Dhulbahantaa la sheekaysto, wallahi inaan Hargeysa laygu xirin. In adeer runaa isku sheegno, maxay tahay haddii lay xidha xataa ay dhacdo kaali afdheera ahayn saacada yariisaan ku jiri lahaa. Run aa isku sheegno in adeer, wow, wax ma isku sheegnaa? Mar waxaan ku leeyahay in adeer laba mid waay: ninkaas inuu laangaab yahay iyo inuu ku jeclayba oo adiga jeceshahay oo adiga ka daba rucleed oo adiga dasbiraad tahay amba tabcaan nin aa u tahay tabcaan. Naa naag laandheeraa Ilaahay kaa dhigay, haisbahdilin, Ilaahay kuma bahdilin. Naa naag laandheeraa Hawiyaa oo Habargidirahoo sankaa ka kaadisaa tahay, xatee taxsiga kusoo kormaraa aa ganaaxa sankaada korkiisa, maxaa dasbiraad kaa dhigay inaade naag laandheeraa baaba tahay? Hadhow dhiigga adigu kicis, Ilaahan ku dhaartay, Hargeysaa mar labaad si dhuumashaale ay ku tagtaa lagu xiraa. Xay tahay? Naxay taha? Maxay tahay? Ninka muu noo imaado? Maxaa ugu tegaynaa anugu? Maxaan ka doonaynaa gurigiisa? Asiga waa inuu imaado. Xanaag waa waxaas, anima xanaag waa wala. Maxay tahay ninkaasi inuu noo imaado? Gabadhaas quruxda badan aan naha, gabadhaas quruxda badan ahaa tahay ana haba iga dhehe. Na adeeray, gar allay leedahay, heer Hargeysa waad ka qaldan tahay oo mar bay ku xidhan inay kaasoo bixiyeen Hargeyso, mar labaad inaad tagto waa ku qaldan tahay. Marka heer Hargeyso, heer Hargeyso, aninkan ade heer Hargeyso waxay tahay dowladdan dowlad isku sheeg ah. Anugu waxaan u aqaanaa maamul goboleed, maamul goboleedkan oo wasiirkiisa, madaxweynihiisa, ciidanka ninka haysto. Waxay tahay gabadha Mrs Wall dhaxaa idigu mashquulin adeeryaal? Ma aqoonsiga adiga gala Mrs Wall? Mrs Wall aqoonsi ma haysade, Mrs Wall aqoonsi ma hayso.
Mrs Wallna ma ahan dowladihii idin aqoonsan lahaay oo gobol Soomaaliya ka tirsan ina aqoonsada. Xataa anuu Norweyn joogo idiima ogolin ina aqoonsi. Rumaartaa masbeen? Hallow, Norweyn ma joogaa? Norweyn xataa idima aqoonsanayso, waayo Soomaaliya wadan la kala jarjara ma ahan. Soomaaliya waa wadan yariisa, dad yariisa ha ku nool. Xaq looma lahan in wadanka Soomaaliya wadan in imaada kala jarjari kara xaq le uleh ma jiro. Ma fahmaysaan? Taa horta aqligiina geliya. Wadana waxaa lagu kala jarjaraa inuu kala laajad yahay, inuu kala yahay diin, inay dadka qoomiyadaha badan yihiin. War Etoobiya naga qoomiyada badan, lamana kala jaro. Kenya naga qoomiyada badan oo intaasoo boqol, intaasoo boqoloo luuqadooday ku kala hadlaa, intaasoo boqol oo diimay kala haystaa, maa la kala jaro? No. Wadan maxaa Soomaaliya waxay tiraa maydkee usii dhawaay kii hadda lasii siday. Wadan waxaa u dhawaayay oo la jaro, waxaa u dhawaayay Koonfurta Suudaan. Dhibka ka dhacana waa la ogyahay adduunka dhan. Markaas inuu isku imaaday, haddaan aqoon laynin oodna wax akrinina, anaa hadda idiin sheegaa, waxa idiin soo akriye. Adduunka dhan inuu isku imaaday baa go-aan laga gaaray wadan Africa kamida amba gobol inaan wadan la kala jarin Africa kamida. Ina adeeryaal, haddaadna ogeynin, anigu waa idin jecelahe, ogaada maanta dhegtayna dhalow ku siiso. 100 sano soo socda iska daaya, 200 sano soo socda xatee mala aqoonsanayo gobol Soomaaliya ka tirsan. Xaytaa dee gabdhaha TikTok say ugu mashquulaysiin, isku xishooda. Haddaa ka dhex urinaysiinna gabadhaas inay ka tirsanaa jirtay xisbiga Nabad iyo Nolol, waa goonideeda u sheega de walaal, xisbiyaad ka tirsanaa jirtee naga leexa ku dhig. Mrs Wole, adina ma ilowday inaad aheeday kooxaha Nabad iyo Nolol? Inaad adeer ilowsho dhawida ma umal baa tahay? Adigoo xisbi ka tirsan oo xisbi la shaqaynayay oo markii dee Nabadii Nolol oon ogeyn oo dee noogala guuleysta xilka baroorta naga wada dhacaysa aan ogeyn, ma ilowdayna adeere? Ma ilowday? De anaa kusoo xasuusinayay. Xaad Hargeysa ka doonta? Hargeysa qof Nabadii Nolol ka tirsan ma aado amba hal maalin taageere xatay dhal boqortooy. Inaa isqarisa mooye, shacabka isqarinaya waa isqarin karaa, laakiin adigu banaan baa lasoo istaagtay inaad Nabadii Nolol tahay. Sida aniga aan banaanku lasoo istaagay, aadna banaanku lasoo istaagtay. Markiina Hargeysa tagtid, minaasib kuguma ahan, ogolaashana uma haysatid. Marka dhal boqortooy waxaan ku leeyahay, mar dambe ha isbahdilin. Doqonkana meeshuu ku fashilmo 100 maruu ku naqnaqdaa. Haddaa doqontaa noo cadday, de dhiiggaa nagu karin adeer. Qofka aqligale laba mar dhib ma gaaro. De haddaa doqon tahay ii sheeg, dhiig aniga ugu kaa kari maaye. Mrs Wola maalin kasta xabsi lagu haya, Mrs Wola la jiidaya, Mrs Wola ma kari kara. Ina adeer noo sheeg haddaad doqon tahay. Dadka doqomintaan kugu tirsanaynahay. Haddaynayna Hargeysa iyo agaarkeeda ka bax, ninkaasna bataatanba block saar. Nayaa, ma ninku difaaci waaye? Wuxuu kuu sheegaa nayaa, ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa naagtiisa lagama maro, amba ha shukaansado amba ha qabee, ninka raggaa naagtiisa lagama maro. Run haddaad rabin, hadda gacanta dhakab ku dhe. Ninka raggaa waa asiga inuuna isku kaa dhigo. Ninka ragga inuu kuu dhiman karo. Hadduu kuu dhiman karin, in adeer block hadda naga saarkaas heekal, block naga saar, block naga saar. Dhal boqortooy kaa ma galo inaa lasii socotid la sheekaysa. Ma ninkii sariirtiisa jiifa markaad xabsiga ku dhex jirta naya sidoo buu ogolaaday? Markaan waxaan dhihi karaa kaas maba ahanbe, qabiiladan waaweynka maba ahane, waa qabiilada yaryarka ah. In adeere naag laandheera Ilaahay kaa dhigay, hoos ha isgeyn, xaggaasaa tahee, xaggaa ha isgeyn. Miss Wall iyo heer Hargeyso, heer Hargeysana waxaan leedin leeyahay gabar yariiso TikTokera de inaad ganaas horta kulli iskuma jirtaan, biniaadna kale iskuma wada qabta, dad wanaagsan waa idinku jira heer Hargeyso. Laakiin waxayna leeyahay dadka madaxda u ah Hargeysa, de inaad adeeryaal isku xishooda, howlo kala inaga ma dee raadiya sida laydin aqoonsan lahay, raadiya Mrs Moolka leexda, Mrs Wall iyo gabdhahan tiktokarada iyo wallaahi kuma helaysiin aqoonsiga. Waxaa raadisiin bal wadamadaada heshiisa la geli lehdeen, taasaa dan inugu jirtaa. Mrs Wall inaa xirtiin iyo Mrs Wall inaa soo qabatiin iyo Mrs Wall inaa celisaan iyo aqoonsi kuma helaysaan. Marka saan horumar u wada gaarno, aqoonsiga noo raadisha. Waa idin jecel. Meeshaan saan uga baxay, waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo ciidamadii Soomaaliyeed. De waa ciidamadii Hawiyaan dhihi karaa. Dee anigu run run allay taqaanahay, ciidamadii Hawiye oo Al-Shabaabka meesha galaan Soomaalinimo waa laga iskaga soo taga. Kalkaane wiilashayna waxaan dhahay ma soo jeedsashayaasha ahaa Ilaahay garbeed taqaanaa dhiigga hadda yeeshay, kartida hadda yeeshay. Yaa gobolada saddex gobol miyaa mase afar gobolaa harsan oo Hawiye leeyahay ee Al-Shabaab joogaan. Gabadhaynu guur ma lahaan, wiilkeenu guur ma lahan. Intay goof Hawiye, magac Hawiye, goof Hawiye ule adinka sidaa rabtiin isku qoloqolaya. Hal Hawiye waan Hawiye aytiin. Madaxa meel ka sarreyso oo la taabto timaha korkooda ma jirto. Hawiye aniga Hawiye ay tihiin. Inta goof Hawiye la haysto ismaqal ma jiraan. Inta goof Hawiye la haysto, never ever anigu inaan mataqaanaa qusulno, never ever inaan faano. Intay wiilal yaryariisa oo gobolada kale ka imaaday oo beelaha kalaa ee gabartaynaa ay garaacayaan, ee wiilkaynaa garaacayaan, ee Muqdisho nagu dhex qarxinayaan. Ilaahay kuma darnaadee mataqaanaa goboladayna yaxay tahay nimanka soo duubo la sheegayay gondhobyada iyo rastiimada iyo kastuumooyinka horyaada. Aankana ceebeynaysi iskuu sheegnay, aankana ceebeynaysi nin wax soo duubi kara ma jiro. Ballantayna waxaa waaye raggaas inaan goboladayna ka saarano, wiilashayna inooga taliyaan. Soomaalinimada waa layskugu soo laabana, laakiin waa maalinta xuraska dhigna. Ismaqal ma jiraan. Macid baa naga badan, macid baa naga hub badan, macid baa naga karti badan. Haddayna ahayn intii mataqaanaa ani wiil Hawiyaana ma kaftami karo, gabar Hawiyaana ma kaftami karto. Intiiba Galgaduud iyo agagaarkeeda iyo Muqdisho ayba Al-Shabaab joogaan, waa naga xirayahay. Kaftankana waa naga xiran yahay, hadalkana waa naga xiran yahay. Waxaa soo haray gobolka Banaadir. Waa ina dhalinyaro Soomaaliyeed iskaga soo tag Soomaalinima, dhalinyaro heer Muqdishoa, siiba beesha Hawiyaa yaa oo dhar cada in loo sameeyo. Muqdishoyaas kale horto qofka noo imaanayo, nala joogayo, dee Soomaalinimada nala qaybsanaya diidi mayno, laakiin Hawiyo waa inaa yeeltaan kala dambeyn iyo mataqaanaa isdaba taagnaan iyo mataqaanaa ismaqal iyo isxushmayn iyo ammaanka wadankeena iyo gobolkeena inaa anunka mataqaanaa xaq u lehna. Halo, ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Kaca Hawiye turbare, kaca, kaca, kaca. War ma jiro caawa, war ma jiro ilaa goof kamida oo Al-Shabaab haysto, wiil waddan kale gobol kale ka imaaday inuu mataqaanaa ilmahayna uu sanka ka qabsaday iyo gabdhahayna. Waa waxaa adinkana yeesheene. Hadda waxay waa sharaf baa leedihiin horta. Hala kaco, hala kaco, hala kaco. Bisha maahan, bisha soo socoto waa inuu dhawaaq fiican dhigteedu kusoo dhaco. Sanadka cusub waa inuu dhawaaq cusub. Goboladii Galmudug amba Galgaduud waa la xureeyey, Muqdisho bamkama dhaco. Waa inaa maqlo. Haddaana maqlin karbaashkiina intaa usoo fadhiyaa xigtaa maadkaaba kaftami karaba. Ma magankiina iyo tiradiina xaa laga dheefa haddaa magaalada Muqdisho aan ammaan ku joogin. Waraa kan la dilo waa kayna, meesha la qarxiyey waa meeshayna, guryaha la qarxiyey anukaas kale, ninka la dila anu waryaada xaalin inaga qaldan. Waa inaa magaalada Muqdisho yaa anoo saas dhahaya aan dhexmaraa ammaan dartiis. Waa inaan magaalada Muqdisho ku raaxaysan karo. Waa inaanan ka baqanayn in la qarxiyo. Waa inaanan ka baqanayn madaxaan la jibiyo. Haddaadna samayn karinina dee kaalay gorgoradaha iyo diracyada noo gashtaan markaa samaynayna hubkana nagu soo wareejiya. Hadalkayga waa kaa. Hadalkayga haddaa magaalada Muqdisho iyo gobolada Galgaduud aada xorey weysaan, aniga kal idima kala reebayo, midkiina weyn iyo midkiina yar, ani walaalaa iitihiin. Haluu, ismaqal ma jiraan. 2023da aan sheek bil iyo baraa naga xigtaan aan maqlo goboladii Galmudug, Galguduud amba Galmudug amba Galguduud amba Muqdisho. Waa sideeba wiil gobol ka imaado oo igu taliyaan anoo sanka heer taaga, sanka taagana, siduu inuu anigu inuu mataqaanaa gobolkayga igu gumaado, magaaladii Muqdisho imaado, waxay tahaa may saa uga wada dhidhisay. Halkaan waxaan uga hambaleynaya beesha Xawaadle oo mataqaanaa bilowday lama ilaabaan. Waa beesha Xawaadle, sharafaa leedihiin, waa idin taageersanahay. Karaama dushiina ha ahaato, howsha halkiina kasii wada. An waxaan dhihi karaaba curadka Hawiye haddaa maqashaan waa Xawaadle. Haluu, ismaqal ma jiraan. Beesha Xawaadle waa curadka Hawiye, lama taabta. Anaa maanta u magacaabay, inta kale waa yaryartihiin, sababto waa raggii halganka bilaaba. Sharafa dushiina ha ahaato, inta naga dhimata Allah ha u naxariisto. Waxaan idin leeyahay halkii kasii wada, waa idin ogna haddaanaha qurba joog.
Qof Xawaadlaa anigu fadhiga uga kaca. Way keensadeen inaan fadhiga uga kaco, way keensadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga sii daro Yurub aan ka hadlaaya ee wiil la dhihi jira Qabxash, magacaas waa dhiba, Qabshaxsade, Qabshaxsade yaa oo beesha Hawiye oo waxaa jira ku xiran Yurubtan, meel uga xiraya ma garanay wiilkaas. Ani beryaan waaya xatay waxaan isdhahay laga yaabay dadka mugtaa social media waa la iska soo galaa, waa la iskaga baxaa inuu ka baxo, laakiin walaalkay wuxuu ku xiran yahay Yurub, safaarad Yurub ku taalo oo Soomaaliya amba dowladda Soomaaliyeed amba oo madaxweynaha ugu weyn yahay, ra-iisul wasaaraha oo ku xigay xukuumadda Soomaaliya hadda ka jirto. Waxaan leeyahay Qabshaxsade ha laga soo saaro xabsiga, ha loo tago safaaradda Soomaaliya. Madaxweyne adaa ugu weyn meesha, madax meel ka weyn ma jirta, adaa ugu weyn dowladda Soomaaliya. Ha la ogaado ummadda Soomaaliyeed, Qabshaxsada walaalkay wuu xiran yahay, xabsiguu ku jiraa. Tolka, tolka, tolka hoosaa laysku soo eego. Qabxashadada waa ninkii ugu horeeyey oo dhihi jira, ma garanaysaa, xaytaa Hawiya, Hawiya Al-Shabaaba, Hawiya Al-Shabaab, dee tolka hanaga dhamaynina, de hana dhamaynina, tol mataqaanin waa wiilkii dhihi jiray. Erayadaasaan ka xasuustaa. Xitaa damiirkaa laadiin naga baxa wiilkii dhihi jira waaye in adeerkay. Waxaa leeyahay dib ha loo eego safaaradda Soomaaliya amba meelahan anaaba raadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan leeyahay dee ha laga warhaayo wiilka, ha laga warhaayo ummadda Soomaaliyeed oo ha laga warhaayo, siiba beesha Hawiye ha laga warhaayo Qabxashaasade, hala raadiyo wiilkaas. Waana idin salaamaya. Hawiyow intaa shaqayso, Hawiye turubadaya, Hawiyow intaa shaqayso, kaca, kaca. Qabiilku ceeb maahan, laakiin laysku dilaa ceebe, laakiin in laysku aqoonsado waa sharaf iyo karaamo. Marka waa idin salaamaya ummadeyda Soomaaliyeed, laakiin wiilkaas walaalkay hala ogaado safaaradda Soomaaliya oo Yurub ku taalna xalay wiilka.